Maalinta qiyaame marka Ilaahay hortii la tago, makhluuqaadka dadka uu Ilaahay u dhawaaqi doono waxaa ka mida: "Ayna jiiraani?" Meeye dadkii aniga jaarka ila ahaa ee deriska ila ahaa? Markaasay malaa'igtu odhanayaan: "Ilaahow, yaa mudan inuu adiga jaar iyo jiiraan kula noqdo?" Alle markaasuu odhanaya: "Ayna cummaaru lmasaajid?" Aaway dadkii masaajidda camiri jiray? Galabta waxaynu joognaa magaaladii Garowe oo Ilaahay isugu keenkeenay masaajidkan baaxadda weyn iyo dhulka weyn iyo markaskan khayrka iyo dacwadda loo yagleelay, loo aasaasay ee dacwadda iyo khayrka iyo diinta loogu talagalay. Dhabarkayga de masaajidkii baa laga wadaa shubkiisii oo iminka socda. Dhulkan iyo masjidkan iyo awqaafta ballaadhan ee laga damacsan yahay ilaa lacag 600 iyo dheeraada baa lagu qiimeeyey. Lacagta hadda baaqiga ah 200 iyo siyaado baa baaqi ah. Waa dadaaleen dadka deegaanka iyo dalka degan iyo muslimiintu dhulka inay iibiyaan oo dhulka qabtaan oo dhismaha intaa gaadhsiiyaan. Awooddii iyo itaalkiibaa intaa ku ekaaday. Waa laga fursan waayey in dadka walaalaha ee muslimiinta ah ee khayrka jecel ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa yaalla ee abaalmarin ee jannada ugu weyntay iyo raalli ahaanshihiisa in loo bandhigo waa lagala maarmi waayey. Soomaalidana waxaa lagu yaqaannaa inay yihiin dad khayrka jecel. Kolley waa guri Ilaahay, guri Ilaahay oo qabiyoobayna weli lama arag oo wuu dhammaystirmayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir." Masaajidda iyo goobaha khayrka ee Alle lagu caabudo waa arlada Ilaahay meeshuu ugu jecel yahay wey subxaanahu wa tacaala. Waa goobtii cibaadadiisa iyo waxdaaniyadiisa lagu samaynayey. Waxaa camira dadka mu'miniinta ee ahlu iimaanka. Marka culimmadu waxay leeyihiin tacmiirka masjidku waa ilaa shan qaybood buu noqdaa. Waxay noqonaysaa bilbinaa'i, dhismo in lagu camiro oo masaajidii la dhiso oo si wacan loo dhiso. Waxay noqonaysaa in cilmi lagu camiro, in cibaado lagu camiro, in nadaafad lagu camiro, in udgoonayn lagu camiro. Tacmiirkii marka masjidka dhismihiisii weeyaan waxa hadda aynu isu soo bandhigayno. Rasuulkuna waa tuulaa sal allahu alayh wasalam: "Man banaa lilaahi beytan bana allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii guri u dhisa, jannada Alle guri uga dhisaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa xadiidka Anas ibnu Maalik ee saxiixa uu sheegay, maalinta qiyaame marka Ilaahay hortii la tago, makhluuqaadka dadka uu Ilaahay u dhawaaqi doono waxaa ka mida: "Ayna jiiraani?" Meeye dadkii aniga jaarka ila ahaa ee deriska ila ahaa? Markaasay malaa'igtu odhanayaan: "Ilaahow, yaa mudan inuu adiga jaar iyo jiiraan kula noqdo?" Alle markaasuu odhanaya: "Ayna cummaaru lmasaajid?" Aaway dadkii masaajidda camiri jiray ee dhisi jiray ee ku cibaadaysan jiray ee cilmiga iyo khayrka ka faafin jiray? Dadkaasaan doonayaa, aawe? Markaasaa Ilaahay soo dhowaynaya, abaalinaya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu codsanaynaa sida dhaqankeenna iyo diinteennu ay tahay in masaajidada iyo khayrka laysla dhiso, in masaajidkaas qof kastoo muslima warku gaaro in dhismihiisa laga soo qayb qaato. Awqaaf qofka waalidkii u bixinaya, qofkii isagu la baxaya, inuu lambarada iyo culimmada horjoogaha ka ah ayaa warkooda idin soo gaadhsiin doona. Cid kastoo ka qayb qaadata, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaalkooda janno ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cid kastoo ka qayb qaadata Ilaahay inuu maalkooda badiyo oo buuxiyo, barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciddii maqasha iyo ciddii gaadhsiisa iyo ciddii cid wax ka soo qaada iyo ciddii wax ku darsataba, Ilaahay isagaa abaalka bixiya, isagaana og cid waliba waxa haysato. Khayr Allah idinku abaalgudo, khayr Allah idinku abaalgudo. Ciddii iibisay maanta meeshuu maraya soo gaarsiisay, wax dhintay cid noolba waa leeyihiin, Ilaahay khayr ha ugu abaalgudo iyagan. Cimri iyo caafimaad iyo diin iyo nabadgelyo dhammaystirkiisa iyo cibaadadiisa aynu ku gaarno Allah hayna gaarsiiyo.